Cartaanow sida daliisha dardaharan culus, Cartaanow sida daliisha dardaharan culus, oo xilka lagu doortay kii daadeeyo noqo, oo xilka lagu doortay kii daadeeyo noqo, iyo diintiyo dadkaba daacad ugu shaqee, oo dibyaan lagu eegino geesidaastay noqo, oo dibyaan lagu eegino geesidaastay noqo.
Dr Cartan Bardacad, musharax madaxweyne Puntland sanadka 2024, oo safar dhulka uga soo kicitamay magaalada Gaalkacyo, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona munaasabada soo dhoweynta musharaxa ay ka qayb galeen waxgaradka, nabadoonada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeen waxaa goobta hadalla ka jeediyey nabadoonada, dhalinyarada, haweenka iyo xogayaha dowladda hoose oo ku hadlayay afka maamulka degmada Buurtinle, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey musharax Bardacad, sheegayna inuu yahay mid u qalma xilka madaxtinimada Puntland 2024.
Waa ku soo dhoweynaysaa, ku soo dhowow. Sida laguu sheegay, degmadu degmo ballaaran weeye, degmada intaas ka kooban weeye, ilaa 30 tuulo, 40 tuulo ay xukuntaa. Degmo ka ballaaran ma jirto. Waa degmadaadii, soo dhowow baa lagu leeyahay. Dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa haddii aad ku guulaysatidna Puntland bay kaaga mid tahay, laakiin si gaara say kugu soo baxday u fiiri.
Waxaanu soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweyne oo maanta nagu soo boqday degmada Buurtinle. Haddii aanu degmada Buurtinle nahay, si wanaagsan baanu ugu soo bannaanbaxnay, waa soo dhoweynay. Waxaana rajaynaynaa sida aanu u soo dhoweynay, kalsoonida aanu ka qabno, haddii uu dadaal ku daro inuu heli doono xilka uu doonayo biidni illaahi tacaala. Ducana waa ugu dari doonnaa, hadda intaa keliya kaga hari mayno, laakiin waxaanu rabnaa sida kalsoonida dadku ku jirto ay u soo dhoweeyeen inuu u kalsoonaado. Hadda gobol baanu doonaynaa, gobolka Hawd in la siiyaanu rabnaa. Anigu intaasaa kula dardaarmayaa degmada Buurtinle.
Waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal galgalatay labac ma qarsan. Waad u jeeddaa dadkaagii oo reer Buurtinle aan kala har lahayn sida lagugu soo baxay. Waa baahi ay qabaan. Waxay u baahan yihiin adiga iyo wax kula mid ahaa la sugayey. Waxaan ku siinayaa marka dardaaran, wixii aannu rabnana waa ka hadlaynaa. Buurtinle waa meeshaas ugu weyn degmooyinka Puntland. Weligeed waa dulman tahay oo horta gobol bay rabtaa. Xilka haddii Ilaahay kuu fududeeyo waa kuu fududaynayaayo. Gobol heshiiskeennu kaambey waa gobol, gobol weeye heshiiskeennu. Midna dardaaran baan kuu siinayaa, wakhtigu waa yaryahay. Waxaan rabaa inaad nin adadag oo firfircoon oo kaambaynkiisu nin horaa xisbi nagala seexday, waxba qarin mayno.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii Buurtinle. Dalka waxay ila tahay muddaad ka maqnayd, laakiin magac baa kaa soo horreeyey, ina Bardacad baa tahay. Haddii siyaasadda maanta Soomaaliya la isku ixtiraamayo, waxaan u malaynayaa cid kaa magac dheer ama Soomaaliya taariikhda aad ku leedahay ku lehi way yar tahay. Ma jirta ma odhan karna, laakiin way yar tahay. Sidaa darteed kalsooni, dalku hadda wuxuu ku jiraa xaalad cakiran, laakiin meel kastoo uu aado, hadduu xisbiye aadana, waxaan isleeyahay kalsooni qab. Haddii sidii lagu soo xuli jiray xildhibaanada madaxweynaha dooranaya la aado, odayaashu soo xulaana, kalsooni qab. Waxaan isleeyahay anigu ama annagu kalsoonidaasaan qabnaa, adna waa nala qabtaa.
Waxaad ogaataa Burtinle inay hal qof tahay, codkeedana si midaysan ay kuu siisay, diyaarna ay kuula tahay inay kugu soo casuunto inaad ku soo baxdid madaxweynenimada dalka Puntland. Waxaan kugu malaynayaa magaca aabbaha ceel baan maqlay Bardacad yirahdo Gaalkacyo ku yaalla. Ceelkaas ninkii cabba waa nin raganimo ay ku dhaahan tahay ama canihiisa ay ku duwan yihiin. Anigoo aan aqoon Puntland baa ceelkaa Bardacad magaciisa maqlay. War ninkaan xagee ka yimid? Puntland buu ka yimid. Oo ninkaan muxuu yahay? Ceelkii Bardacad buu cabi baa la dhihi jiray.
Weynayaa musharax madaxweyne, si wanaagsan baanu u soo dhoweynaynaa. Dadweynaha reer Buurtinana waxaan uga mahadcelinayaa sida diiran oo ay ugu soo baxeen musharaxa madaxweynaha.
Madaxweyne, musharax madaxweyne, waxaanu doonaynaa isbeddel baa Puntland diyaar u tahay oo ay doonaysaa, iyo nin ragoo wax ka qabto meel gaarsiiya. Adaa dalka u yimid oo tacliin iyo aqoonba u wata.
Oo ayadoo yar baa kugu dambaysay, hadda gobol magac la baxay oo Hawd la yidhaaha ku soo dhowow, oo gobol way tahay, saxiixii baa u dhima, wax kale uma dhimana. Soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku saacidaynaa. Deg deg waxaannu kuugu malaynaynaa, kuugu ishaaraynaa.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Buurtinle, madashana ku matalaya, waxaynu soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne ee dowladda Puntland, Cartan Bardacad. Waxaan leenahay musharax soo dhowow.
Ugu dambeyntii, musharax Cartan Bardacad ayaa dhankiisa bulshadii soo dhoweysay u mahadceliyey, isagoona sheegay in doorashada Puntland 2024 loo baahan yahay inay ku dhacdo si wada ogol ah oo la isku raacsan yahay. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday musharax Bardacad inuu wax ka qabanayo xilkaasi haddii Alle uu ku guuleeyo, inuu wax ka qabanayo dhinaca amniga, siyaasadda guud ee Puntland iyo lacagta shilin Soomaaliga. Waa siduu hadalka u dhigay.
Burtinle soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay halkan ka muujiyeen aad baan idinkaga mahadinayaa. Sida hore laydinkugu sheegay, waxaan u taagnahay musharax madaxweyne, doorasho noocay doontaba ha ahaatee oo dadku isku raacsan yahay. Waxaan ku baaqahayaa nabad, waxaan ku baaqahayaa nabad, waxaan idinkula talinhayaa inaad nabadda adkaysaan. Waxa igu dhaliyey waxaa ka mida markaan arkay in dowladda Puntland magacuyaal ay tahay, laakiin aysan aasaas dhaba oo shaqeeye aysan lahayn. Dowladnimo dhaba oo dadka u shaqaysa baannu keenaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dowladda iyadaa shilinkii Soomaaliga ahayd suuqa ka saartay. Haddii Alla raalli ka dhigo, shilin Soomaaliga waannu soo celinaynaa. Xaaladda hadda waddanka ku sugan yahay waa wax aad looga xumaado. Dareenka dadkana waa ka dhiibteen nabadoonnada iyo dadkii halay, taasaana keentay inaannu nabad ku baaqno.
Mowliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.